الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kaleeto iyo su-aalihii aan weydiisan jirnay sheekhana Sheekh Cabdulqaadir Xaashi oo dadku ay su-aalaha kusoo qoran jireen website-ka diiniga ee Nuur Iimaan. Sheekh Cabdulqaadir, kusoo dhowow.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maa sha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Sheekh, ninkan dhalinyarada dabcan horuu su-aala noo soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay mar kastoo aan waxayna soo weydiiyey sheekh, waxaan uga jeedaa cilmi kororsi iyo waxbarasho, iguna soo ducee Ilaahay cilmiga inuu ii fududeeyo iyo waxbarashada. Intaas uu dalbahay kabacdi dhowr su-aalood uu soo daba dhigay. Midda koowaad waxay tahay biyaha tubada, macnaa tubooyinkan guryaha ku yaalla ama magaalada meel kasta, tubooyinku markay kulul yihiin, biyaha tubada markay kulul yihiin, ma waxay la mid yihiin biyihii mushamaska ahaa ee kululaa ee in lagu weysta ay karaahiya ahayd? Su-aasha kaleeto sheekh, haddii aanan saddex saddex u weysaysan, dabcan hal mar ama labo haddii loo weysaysto, ma waxbaa iga dhiman, ma nusqaan baa iga jirta weysadii? Midda saddexaad sheekh, musqulaha ma lagu dhex weysaysan karaa? Midda afraad sheekh, shaqooyinka aan ka shaqayno musqulahooda biyaha ama meelaha biyaha ay shaqooyinka biyahooda ee ninkii lahaa ama mulikulihii ama manajerkii uusan noo idmin weysan ugu talagelin, ma isticmaali karnaa? Sheekh, markii laga hadlayo dhinaca weysada, xadka wejigu xad wejiga xaddiisu waa intee?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma nawir quluubana bianwaari macrifatika, waftax lana futuuxa alcaarifiina, wahab lana ma wahabtahu licibaadika alsaalixiin, wastaxmilna fi daacatika, wajcal lisaanana ratban bidikrika ya da aljalaali walikraam. Subxaanaka laa nuxsii hanaan calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Su-aalahaas haddaan mid mid usoo kala hormariyo, awal su-aasha koobaad oo biyaha kulul ah. Horta biyaha kulul markay makruuha noqon hayaan shuruud baa loo qaydaa. Waxaa la yidhaahdaa yukrahu lmushamas, biyaha cadceedda kululaysay baa karaahayaa. Shuruuddaas kow, mushamas wayna yihiin oo waxa kululeeya ay cadceedda tahay. Biyaha haddaad dab ku kululayso ama shay kale ku kululayso ma noqonaya karaahadii. Waa inay jiha xaaraa tah, dhul kulul waa inay tahay meesha cadceeddu ay ku kululaysay. Fii inaa'in muntabicinna waa in loogu waa inuu ku dhex kululaaday weel sida macdanka oo kale iyo wax lamida ah oo haddii la tumo jiidmahaya oo dheeraanhaya oo wax ka soo go'ahayeen ka soo go'ahayaan, waa inuu yahay weelka ku dhex kululaada. Xaalatul xaraaradii waa in la isticmaalo, biyana weyse ahaanna waa inay tahay waxa loo isticmaalahayo. Kow, waana inaadan biyo kala helayn. Intaa marka la isku daro yaa biyaha mushamaskaahu noqon hayaan makruuh. Biyahan hadda waa biyo la kululeeyey, ma aha biyo qoraxdii ku kululaaday. Kow, halkaasay ku baxahayaan. Midda labaad, tuubadan hadda ay soo dhex marahayaanna waa bir saafiya oo macdankii oo kale ma aha. Marka shardiba waxa weeye biyaha kulaylku inuu yahay bita'thiiri shamsi baa shardi ah markuu makruuha yahay. Haddaanu bita'thiiri shamsi ahayn eed adigu biyaha kululaysato makruuh ma aha. Marka biyahan waa biyo adigu aad kululaysanayso, saasay makruuhii uga baxahayaan. Karaaha ma aha biyahan tuubooyinka lagu kululaynayo. Kow, waysada saddex saddexdaa waa kamaalada. Marna marna haddaad ku weysaysato xadadkii waa kaa kor noqonaya, laba laba haddaad ku weysaysato waa kaa kor noqonaya. Laakiin kamaalada haddaan biyihii kugu yarayn ama waqtigu aanu kaa baxaynin, inaad waysada talaatada weysaysataa fiican, liannahu jumhuurulislaam qayb baa shardi ka dhigaysa, qayb baa ka dhigaysa. Khilaafkaa waa la ilaalinayaa. Kow, waxaa kale oo la ilaalinayaa nebigu markuu saddex saddex weysaystay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: haadaa wuduu'ii wa wuduu'u man qablii min alambiyaa, faman naqasa aw zaada faqad dalama wa asaa. Haadaa wuduu'ii faman zaada aw naqasa faqad dalama aw asaa. Qof waysadaydu wataas buu yidhi, qofka ka ziyaadiya ama ka yareeyaa wuu dulmi sameeyey, dulmi buu sameeyey. Oo haddii ama waa edab dari, edab darnaad, hadduu ka badiyo saddex saddexda dulmi buu sameeyey oo biyahaas Isticmaal aan bannaanayn oo aan la ogolayn aad isticmaashay baad dulmi ku samaystay, haddii dadsa leeyahay iyo hadday dadka kuwa udhexeeya yihiinba. Haddaad ka yaraysidna asaa weeye, waad xumaan samaysay. Marka saddexdu saasay u fiican tahay, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam marra marra waa weysaystay, laba labana waa weysaystay, laakiin weysadiisa badan saddex saddexday ahayd. Midda uu amray ou faaniyana taasay ahayd. Weysadii marka waa ku xasilaysaa marra marrada iyo laba labada, xadadkii waa kaa kor noqonaya, laakiin sidii fiicnayd baad ka tagtay oo kamaalada ahayd. Musqusha waa lagu dhex weysaysan karaa, inkastoo ay fiican tahay meel aad bisinkii ku akhriyayso oo ducadii bacda wudu ahayd aad akhriyaysa inaad ku weysaysato oo aan musqusha ahayn. Haddana haddaad musqusha ku weysaysato weysadaadii waa saxiix, laakiin adkaartii kuma dhex kuma samayn karaysid. Biyaha dadku leeyahay oo aad tiri ma ku weysaysan karaa? Horta biyaha marka qof leeyahay iyo marka ay waqaf yihiin nooca loogu talagalay ayaa loo isticmaali karaa sidooda. Haddaadan ku talagalkii u isticmaalin dhaalim baad noqonaysaa. Masaajid baad gashay maalan, meeshii musqusha ee saxarada iyo biyahaas ku xiran loogu talagalay in qofku saxarada isaga maydho ayaad ku qubaysatay, ku dhex qubaysatay, daamin baad noqonaysaa, mana bannaana waxa aad samaysay. Biyaha waxaa loo isticmaali karaa oo keliya hadday bablig yihiin oo biyo dadweyne u dhexeeya yihiin ama qof kaleba leeyahay qaabkii loogu talagalay. Marka hadda la eego musqulahan dadku leeyahay, meelaha shaqada iyo meelaha maaragtay dhammaantood, waxaa jirta qaybtan weji dhaqa iyo qofku markaas inuu wixii irtifaaq yara ku samaysto, qubays maaha, laakiin weji dhaqa iyo waxa noocaasa inuu ku samaystaa loogu talagalay. Weysadu marka waa tii oo kale, waxay u noqonaysaa intaas oo kale tii curfiga ahayd oo loo saamaxayay, laakiin qubays oo kaliya ma isticmaali kartid. Ama hadda weysadu waa weji dhaqii oo kale, waa la mid, waa shay markaa iska fudud oo curfi ahaan musaamaxa. Haddaadan lugaha iyo inta ku mayrta dhulkii aadan ku dhibaataynin oo dadkii musqusha soo gelahayay aadan ku dhibaatayn oo iida samaynayn, taasu iiday noqonaysaa, ma lama ogolaanhayo. Laakiin qaybta isticmaalka meeshii weji dhaqa ahayd haddaad ku weysaysato waa qaab la mida weji dhaqii oo kale, waa wixii loogu talagalay oo loo saamaxay, weysadiisu waa kuu saxiix. Xadda wejiga marka la weysaysan waxa weeye duul iyo cardi buu leeyahay wejigu. Duulkiisu waxa weeye sida qaalibka meesha dadka timihiisu ka baxaan. Dadka qaar baa food shareer leh oo timihiisu dhow yihiin, qaarna hiiray leeyihiin ama bidaaro halkaasay joogaan, labadaa midna la ictibaarin maayo. Sida qaalibka dadka meesha timihiisu ka soo baxaan laga bilaabo garka garlafeedkaas hoostiisa oo diqnigaas ah hoostiisaas laga gaaro waa dheerarka. Kow, ballarka min udunin ilaa udunin weeye, watadkaas dhegta laga bilaabo ilaa watadkaas kaloo dhegta laga gaaro. Xadka madaxu waa kaas, meeshii godan iyo meeshii timaa iyo meeshii soo kuusan iyo intaas waa inaad mayrto. Sida qaalibka meeshay timuhu ka baxaan ilaa garlafeedka hoostiisa, maaha garku meeshuu isaga yimaado hoostiisa oo diqniga taxtigiisa. Ballarkana waa min watad ilaa watad, watatul udun, udunka kaasaa la yidhahdaa, bahalkaa yarkaa kuuskaa. Ballarkana waa intaas. Waxaa kaloo weheliya maa laa yatimi alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Intaa laguu sheegay waa inaad wax ku dartaa ood horay wax uga dartaa, xaggana wax uga dartaa, dhinacaana wax uga dartaa, dhinacaana wax uga dartaa. Haddii kale waajibka inaad qaar ka tagtay noqonaysaayoo sideedaba maa laa yatimi alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun baa la yidhahdaa. Wejigu waa kaas. Waxaa la yidhahdaa marka jareexa la joogo wejiga la yidhaahdaa haddii la mawdixeeyo waa 5 halaad, iyo marka weyse la joogo wejiga in la dhaqaa ay waajibka tahay way kala duwan yihiinoo marka jareexa la joogo yuu sii ballaadhan yahay oo hadda laftaas dhegta dabadeedaa iyo waxay soo gelahayaan baa la yidhaahdaa wejigii meelo badan iyo halkaan hoose iyo haddii qofka laga caddeeyo, liannahu marna waxaa la ictibaarinhayaa maa waajaha, maa waajahaka, waxa ku soo waajaha waa markii weysada la joogo. Marka la joogo jareexana waxa khatarta keena oo wejiga iyo madaxa waa xibnaha khatarta keena oo dhinacaasa la ictibaarinhaya. Marka wejiga xadkiisuna intaa weeyaan, halka sida qaalibkaa timuhu ka dhashaan ilaa garlafeedka hoostiisa, dheg ilaa dheg, waa inta faradkaa intaasu. Waxaa kaloo farad ah inaad xoogaa ku darto oo ah maa laa yatibu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Haddii kale waajibkii aad qaar ka tegin, xoogaa waajibkii kusii dar, waa waajib asaguna. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, sodohday salaada ma iga jebinaysaa maadaama aan dib u guursan karin? Ma la khilwoon karaa oo meel cidlaa macnaa khilwo khaali ah ma wadatay karana aniga iyadu ma iska kay asturaysaa oo amase inaan iska asturaan waajib ay igu tahay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sodohdaa waa hooyada, waa sodohdaa zawjadaada hooyadeed weeyi, zawjadaada hooyadeed. Marka ma weligaa dambe haddaad ayada xitaa furto, gabadhii aad furto, ayadu weligaa waa kuu hooyadii bay kuu tahay. Wayse kaa jabin mayso, ajnabi kaa noqon mayso, khilwadeeda iyo la jooggeeda iyo raacisteeda iyo waxba kuu dhimi mahayaan, maxramkeedii baa tahay. Afartan la yidhaahdo musaaharada ku xaaraamta ah, afartooduba waxaa mid saddex waxaa xarima nikaaxa saxiixa, midna nikaax iyo jimaac oo wada jiraa xarima. Xaaskaaga hooyadeed iyo aabbaha xaaska uu qabaan hooyada ahayn iyo wiilkaago xaaskiisa, saddexdaas nikaax saxiixaha kaa xarimaya, ama jimaac ha dhaco ama yow dhicin. Marka hooyada markay kaa xaaraamta noqonayso, gabadha haddaad nikaax saxiixa ku qabto hooyada xaaraan bay kaa noqon, ama jimaac gabadhii ama ha jimaac. Laakiin haddaad hooyada guursato oo adoon jimaacin aad furtood gabadha markaa guursato waad heli kartaa, waa tii la ohan jiray. Laakiin hooyada mar haddaad jimaacdo gabadhiina waa kaa xaaraam. Marka afarta musaaharada saddex nikaaxa saxiixa aha xarima, midna nikaaxii iyo jimaacii oo wada jiraa xarima. Xaaskaaga hooyadeed ama fur ama ha furin, mar haddaad gabadha guursatay hooyadeed waa hooyadaa, waa la khilwoon kartaa, waad haddii aad istaabataan wayse kaa jabin mayso, maxramkeedaa tahay, meel walbaad la marin kartaa. Sidaa weeye, wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, aniga iyo gabar ayaa u tagnay shiikh si aan isku guursanno ama isku nikaaxsanno, annagoo ka hadlin wax meherkeedu uu noqonhayo. Markii shiikhii aan u tagnay ee la wada hadlay ayay sheegatay lacag aad u fara badan. Anigii lacagtiina waa igu badnayd, khiyaarna ma lahayn, hadda shiikhii baa khudbadii hawshii ku dhex jira. Marka waa iska aqbalay lacagtii. Ma iga cafi kartaa mase iga yaray kartaa? Isla su-aash kaleeto oo uu kusoo dartay saa'ilkaasi, aniga iyo gabar aan isqabin ayaa wada seexanay. Markaan wada seexanay kabacdi maalkii ayaan isguursanay. Wada seexadkeennii horeeto ayay marka uur ku yeelatay. Ilmahaasi maxay noqonahayaan? Ma xaaraanba mise waa xalaal? Diintiisa maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Middaa horta aad tidhi gabadhii annagoo oon markii hore meel isla dhiginin sadaaqii ama meherkii, markii aan meeshii caqdigana lakugu samaynhayay aan tagnay ayay xoolaf badan sheegatay. Anna halkii baan ka yaxyaxay oo waan iska yeelay. Ma iga dhimi kartaa iyo ma iga cafi? Horta xoolihii sidaasa caqdigu ugu ansaxaya oo sadaaqii waa saxiix, adiga dee laguma igraahin, wax aad adigu rabtay unbaad u yeeshay ee ma ahan wax dirqi ahoo lagu khasbay oo meeshii yaallaa ma jiraan. Gabadhaan rabana igraah ma aha. Midda la yidhaahdo cafiska way samayn kartaa, giddigeed way kaa cafin kartaa, bar way kaa cafin kartaa, laakiin waa xuquuq iyadu ay leedahay oo khiyaarkeeda iyada ku jira weeye. Wax adigu aad khiyaar la leedahay ma ahan oo hadda aad la shil garaynayso. Waa waxaad un ku leedahay adigu inaad badhidoo tidhaahdo waxaas iga saamax qayb ama giddigeedba ama baad ku leedahay, hadday kaa yeeshiyo hadday kaa diidaba. Taas sadaaqu sidaas weeye. Middaan kale, haddaad u wadatid gabadhii waan isjimaacnay oo saasay ilma ku urgaleen sida aad hadda meesha u eg, oo haddana dib baan isku guursannay, Ilmahaas hore ma xaaraan baa, ma xalaal baa? Waa khalad ee weydiinteedu. Ilmahaas hore dee maxaa xalaalaynaya? Markaad isguursateen wixii ka dambeeyey, wixii idiin dhashay unbaa idiin xalaala. Laakiin ilmihii adinkoon isqabin calool galay xalaal ma aha, lamana xalaalayn karo, xukumkuna horay uma socon karo. Ciyaalka adigu aad dhow ku dhexlahayo oo ma ka mid noqon hayo oo aad adigu dhashay oo kugu abtirsan, haddii mujaamalo wax iska astura oo lagu asturhayo mooye, sharciyan hooyadiis buu ku abtirsan hayaa. Hadday gabar noqoto, hooyadeed ninkii meheriyey baa hadhow meherinaya, adigu ma meherin kartid. Dhaxalka hooyadeed baa dhaya, qofkaas ilmahaas dhaxlaya, isaguna dhaxlaya iyo wixii hooyadeed dhaxalkeeda leh. Laakiin adigu dhaxalna kuma lihid, kumana u dhaxlahayo, kuguna abtirsan maayo. Ilmahaas hore sidaas weeye. Kuwii dambe oo bacdal meherkii ah, kuwaasunbaad adigu leedaha kugu abtirsanhaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allahu, Allah nagu anfaco, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii macsida iyo wixii xun iska ilaaliya. Sheekh, su-aasha kaleeto, afarta madhab raacidoodu ma khasabaa inaan raaco ama mid raaco? Anigoo midna haysan inaan ma cibaadaysan karaa ama cibaada cibaadaysaa sax ma noqonaysaa?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta ijmaaca islaamka iyo itibaaca sawaadka islaamka ama jumhuurta ama naaqiliinta diinta in la raacaa waajib weeye. Diinta islaamku waa itibaac sideedaba, ma aha wax qofba meeshuu ka soo gaaro uun iska daydayan karo. Tadwiin horey loo sameeyey diinta waxaa tadwiinka ku sameeyey lagu sameeyey waa saxaabadii iyo intii ka dambaysay. Kitaabka qur-aanka oo ugu weyn diinta saxaabadii baa qortay. Markii nabigu adduunyada ka tegay calayhi salaatu wasalaam, wax qoran oo kitaab oo meel yaallay ma jirin. Qur-aanka saxaabadii baa qortay. Axaadiidta iyo wixii ka dambeeyena raggii ka dambeeyey taabiciinta ahaa, taabiciintii iyo wixii kasii dambeeyey baa qoray. Ayagaa sidaas u kala xareeyey oo salaad meel iskugu geeyey oo soon meel ku geeyey oo xaj meel iskugu geeyey oo beec meel ku ururiyey oo nikaax qayb ka dhigay oo sidaas sameeyey. Raggii sidaas ahaa oo xufaadda ahaa oo axaadiidta soo xambaaray ayaa markaas fiqhigan axaadiidta macnaheedii haddana sidaas u nidaamiyey oo jamciyey axaadiidta macnaheedii. Ilaa fiqhigu waa macnihii naske, axaadiidta iyo qur-aanka macnahoodii haddana fiqhigii sidaa u sameeyey. Ijmaaca islaamku waa shay aan meel looga dhaqan karin la arag. Xujada diinteennu aayadda qur-aanka, xadiidka rasuulka, ijmaaca islaamka, ijmaaca culummada. Marka jumhuurta waxay ku ijmaaceen oo dadkii diinta islaamka ee maantay annagu aan haysanno tadwiinkaa ku sameeyey ee tafsiirkeeda iyo xadiidkeeda iyo fiqigeeda axkaamta iyo aalada iyo dhammaan sidaa u tadwiiniyey ee aan meel laga mari karin. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabica hayri sabiili lmu'miniina, ilaahay leeyahay oo aan muslimkaas meel laga mari karinin. Waxay ku ijmaaceen madaahib alarbaca wax ka baxsan qofku inuusan fadwo iyo xugum midna u samayn karin. Fadwada mas'aladaas hadda anigu aan fadwoonhayo oo kale iyo xugum lagu kala xugminhayo dad wax dhex mareen ama shareeca lagu xugmiyaa keliya waxay noqon kartaa madaahib alarbaca. Wax ka baxsan laguma xugumtami karo, lamana fadwoon karo. Markaas macnaheedu waxa weeye wixii madaahib alarbaca ka baxsan wax la camal fali kara maaha. Allahuma waxaa la yidhaahdaa qofku haddii uu helo qowlalkaas madaahibtaa kaloon mudawanka noqonin ama wixii la mid ah oo madaahibul arbaca ka baxsan, asaga naftiisa ma ugu camalfali karaa mase uguma camalfali karaa? Waa naftiisa. Taasaa mukhtalifa jumhuurta agteeda. Amaa in la yidhaahdo fadwo iyo amar dadka la amro iyo waxaa la yidhaha xugumta lagu xugumtama iyo manhaj laga dhigto, maya. Manhajka aad manhaj ka dhigan kartaa waa manhajkaas jumhuurulislaam, madaahib alarbaca lagu xugumtami karo, la fadwoon karo, kaas weeyaan. Madaahibul arbaca wax aan ahayn sidaasaadan ugu xugumtami karinin, una fadwoon karin, manhajna aadan uga dhigan karinin. Haddii kale waxaagu marduud bay noqon hayaan.
Ijmaaca islaamkaa sidaa ku guntamay oo xamalatu sharcigii, naaqiliintii, dadkii dee diinta islaamka ee maantay noo islaamka u diinta tadwiinkeeda soo sameeyey oo jumhuurulislaam saasay ku ijmaaceen. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheikh, su-aasha kaleeto, diyada labada qabiil kala qaataan markay wax iska dilaan, yaa xaq u leh? Ma odayaashii wax kala xaliyey ayaa xaq u leh, mase ahalkii qofkii la dilay uu ka dhintay?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Iyadoo horta laba dhinac bay leedahay. Dhinac waa bixinta, dhinacna waa qaadashada. Horta qaadashada ciddii doontaa ha bixisee, qofkii qofkaa la dilay dhaxalkiisa lahaabaa leh. Ama dilkaasu khada ha ahaado ama kas ha ahaado, gacan kudhigili ha bixiyo, caaqiliin ha bixiyeen, baytulmaal iyo dawla ha bixiso, ciddii doontaaba ha bixiso. Mar haddii diyo tahay, ciddii dhaxalka qofkaas lahaa ayaa iska leh, leanna xoolo qofkii leeyahay weeyaan. Waxaa la yidhahdaa qubayla mawtihi buu qofku milkinhayaa diyada. Marka uu dhimanhayo horteeda yuu diyadiisii milkinhayaa. Xoolaha uu ka dhintay ee laga dhaxlahayo mid ka mid ah ayuu noqon hayaa. Xagga qaadashada waa saas. Xagga bixinta waa laba qaybood: qofkaa in kas loo dilay iyo in kama loo dilaa loo kala qaadi. Haddii qofkaa kas loo dilay, qofkii dilay baa lagu leeyahay diyo iyo qisaas. In ama la qisaasto, haddii diya lagu saamaxana isagaa lagu leeyahay. Haddii kama uu yahay, dadka caaqiliinta qaraabadii ninka ee uu ku abtirsado, laga bilaabo jufadan soka iyo midda ku xigta iyo midda ku xigta oo sidaasa yaa lagu leeyahay. Haddii ayaga laga waayo, baytulmaalka dowladdaa bixinaysa. Marna laguma laha gacan ku dhiglaha diyada kama ah. Laakiin labada jeerba maxaan nidhi? Waxaa qaadanhaya ciddii dhaxalka lahayd. Marka diyadu saasay u qaybsantahay oo bixinteeduna waa saas, oo qaybna qofka wax dilay baa lagu leeyahay, qaybna waxaa lagu leeyahay qaraabada ama caaqiliinta qofka qaraabadiisa uu ku abtirsado. Midda la yidhaahdo qaadashada laakiin mar walba waxaa iskale ciddii dhaxalka qofkaas lahaa. Cid kaloo qaadan karta oo sharcigu siin hayaa ma jiro. Sidaan hadda booli wadaagana lagu qaadanayo, booli wadaagana lagu bixinayo, waa iska boob midtaasu, sharci maaha. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Aan sheekh ninkaani wuuna salaamay dhammaan culummada dhan iyo adigaba. Kadib wuxuu yidhi: sheekh, waxaan rabaa inaa ii caddayso kubadda cagta ee TV-ga ama telefishinka laga fiirsado ma dembi baa? Macnaa in la fiirsada dembi miyaa? Ma cayaari karaa? Ma lacag bil walba ma ku bixi karaa 360 ah? Dabcan waa dollar lacagtu, laakiin ima calaamadeysna. Haddii aan diintayda iyo salaadayda iyo soomkayga iyo wixii cibaadadayda mid kasta waqti aan u yeesho oo ay isugu dhaafin. Sheekh, khayr Allah ku siiyo, ajir Allah kaa siiyo, Ilaah dirsan ku jeclaa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay ha ku jeclaado awal. Waa runoo qofka haddaad jeceshahay inaad u sheegto oo tiraahdo Ilaahay daraadtiisaan kuu jeclay, way fiican tahay. Asna waa inuu ku yidhahdo axabaka Allahu aladii axbabtanii lah, Ilaaha daraaddii ii jeclaatay ha ku jeclaado. Thaaniyan, su-aashaada horta kolley bahashaas waa looga yaho, waa bahal badaalo badan oo aada u badaalo badan. Ciyaaraha marka miisaanka sharcigaa la saaro saddex bay u qaybsamaan. Bataatan ba waxaan la ciyaariba karin, wax la ciyaari karoo lacag lagu ciyaari karo, wax la ciyaari karo aan lacag lagu ciyaari karin. Horta sidaasay u qaybsamaan markii sharciyan la yidhaahdo. Tartanka hadda gaadiidka oo kale, tartanka fardaha oo kale, toogdhisadka oo kale, shiishka ama toogdhisadka, waxa noocaas oo kale ah waxaa la yidhaahdaa lacag iyo lacag la'aanba waa lagu ciyaari karaa. Waxyaabaha nasiibiyaadka ah oo adiga nasiib inuu kuu soo saaro maahee aanad adiga farsamada ku soo saaran karin, sida turubka oo kale iyo dubnadda iyoo kale, oo waxa lagu siinhaya adigu aadan ogeyn, markaad rogato una aad arkaysid waxa kuu soo baxa oo nasiibiyaadka la yidhaahdo, lacag iyo lacag la'aan midna laguma ciyaari karo. Waxyaabihii aan waxa ahayn haddaysan lacag ahayn waa la ciyaari karaa. Kubaddu marka hadda sida aad u sheegtay Haddii la yidhaahdo qofka caafimaadkiisa ay qayb ku leedahay oo dadka qaarkood sida uu yidhaahdo, horta waxa aad daawanaya waxaad adigu samaynaysaa way kala duwan yihiin. Adigu hadda qaabka aad u tidhi ee aad tidhi salaad igu dhaafi mayso ee khalad ku geli mahayo, hadday runtaa tahay oo aadan maxaarim ku arkaynin iyo shayaa waxyaabaha xaaraamayo aysan kaaga dhex muuqanaynin, ilaa TV baan ka daawadaabaa tiri, midaad adigu garoonkii tegaysid maaha, waqtiga aanad iska dhammaynaynin oo salaadaha aadan ku dayacaynin, sida aad u sheegtay ay tahay, xagga daawashada waxba dhiba inaysan yeelan bay u badanta. Laakiin lacag bixinta maya, seed lacag ugu bixin jaanibkaas? Lacagtu inay muqaabal heshaa shardi ah. Ciyaartii lacagta lagu bixin jiray, lacagta lagu bixin hayaa xitaa oo taan hadda soo sheegahaya, waa waxaad adigu samaynaysid oo tartankii adigu aad gelaysid, laakiin daawasho inaad lacag ku bixiso taas maya, meesha ma taallo. Xoolaha sharcigu waa ilaaliyaa, muqaabal la'aan in la bixiyana lama ogola. Waa inay wax macnole xooluhu oo ma'aal iyo caajil iyo aajil midkood nafci ah waa inay leeyihiin. Xoolaha waxaad ku bixinayso wax hadda adduunka ku anfacahaya iyo wax aakhira ku anfacahaya, labada midkood baa xoolaha lagu bixin karaa. Marka lacag ku bixintaa aad sheegtay maya, lacagtaasu ma ku fasaxmayso, inkastoo aadan lacagta qaabkaad ugu bixinaysa meesha aanad ku sheegin. Ma wax iska guud oo tviyadaas laga daawado oo marna hadda kubadda laga daawan, marna wararka iyo nayuusyada laga daawan oo iska guud waxaad ku bixisaa, ma wax aad ku bixinayso wax gaar ah oo meeshaas ahaa, inkastoo aadan soo sheegin saad adigu laakiin u tiri hadday tahay kubadda waxaad ku bixinaysaa lacagtu, lacagtaas maya, taasu ayadu fasax ma leh. Laakiin sida kale sida aad u sheegtay hadday tahay daawashadeedii wax weyn oo dhiba ma laha, haddii aan cisyaan ay qali ka tahay oo caasinimo badan kale ay ka qalito oo naaga qaawan iyo cawraad iyo wax maaragtay fidno noocaasa aadan ku arkaynin. Kolley waana la ogyahay oo bahashaas badaalo badan bay leedahay oo waqti baabi'isa, qofku inuu khali ka ahaado wax kasta suuragal ma aha. Sidaad adigu laakiin hadda aad isku nadiifisay baan yaan hadalka kugu jawaabaynaaye. Waxa weeye sa aad u sheegtay hadday tahay lacagta maya, laakiin waxa kale inaysan dhib lahayn bay u badan tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekh, cilmiga fiqiga sida Shaaficiyada ma aayaddii iyo xadiidkii wax ka duwan baa mise waa fasirkoodii, sida dad badan ay yidhaahdaan lama qaadan karo, lama qabsan karo? Sheekh, noo faahfaahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maya, fiqhi macnihiisu waa maxay? Fiqhi waa fahamka macnaha diinta ama nusuusta. Man yuriid allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Fiqhigu kaas weeye, waa xadiidkii macnihiisii iyo aayaddii ayagii baa la fasiray. Waxaa loo fasiray macnaha ka muuqanhaya. Markii macnahaas la sheegay, maxaa macnahaasu keenahayaa? Maxaanu keenayn oo mamnuucahayaa? Muxuu takhsiisinhayaa? Maxaa cumuum ah? Maxaa isku xugum ah? Markii shaygaan uu ka hadlay xadiidkii ama aayaddii, maxaa la xugum ah oo xugumka kula mid ah? Xugumka labada shay marka la wada siinhaya xaggee laga eegahayaa? Masalan khamrigii waa mamnuuc baa la yidhi, Ilahay qur-aankiisii buu ku nahiyey, nebiguna axaadiidtiisii buu ku nahiyey, cuquubana way ka sugnaanaysaa oo axaadiidtii waxay noo sheegtay in qofkaas xad lagu samaynhayo. Maxaa la mid ah? Maxaan la mid ahayn? Shayga la mid noqon hayaa maxaa loo eegahayaa? Fiqigu kaas weeye. Khamriga xadkaas maxaa loo siiyey oo in la xado oo xaaraam looga dhigay? Kow waa nijaaso. Laba, kow midda ugu weyn oo loo siiyey xukumka waxa weeye qofkiibay waxay ka saaraysaa xaddii bani aadamka oo xoolo wax ka sii liita buu noqonayaa qofkii. Marka dilistaas sharaftii aadaminimada la dilay, karaamadii la dilay, Ilaahay yidhi walaqad karramnaa bani aadama, oo qofkii intuu xaddii bani aadamka ka baxo xadulxayawaanka galahayo, taasaa sharcigu diidahaya. Zajri baa arrintan looga dhigay. Waxaa la mid noqon hayaa lagu odhan wixii si xadkaasoo kale isaguna galahaya. Haddaan fiqigu jirinin waxaa ka dhalanaya in la yidhaahdo wixii aan khamri ahayn oo dhan haba lagu waalanhayo, qofku eber ha ku noqonaye wuu iska cuni karaa. Waa fiqiga waxa jamcinaya.
Marka fiqhigu waa xadiidka iyo aayadda macnahoodii, fasirkii laftiisii weeye. Wax lagu soo daraaba ma jiraan. Xitaa waxyaabaha lagu soo noqonhaya qiyaasta waa qiyaas. Sal muxuu ku leeyahay? Xadiid ama aayad buu sal ku leeyahay oo looga qiyaastay. Lidaalika imaamu Shaafici muxuu leeyahay? In saxa alxadiidu fa huwa madhabi. Hadduuba xadiidku saxiix noqdo waa madhabtayda. Kutubta imaamu Shaafici waxaan xadiis ahayn laguma arko, xukunkiisoo dhan waa xadiid gidi iyo aayad. Marka fiqhigu ma aha wax ka baxsan qur'aanka iyo xadiidka. Kuwa aad leedahay sida dadku leeyahayna, qofku marka uu wax sheegi karo, qofna waa qof iska hadlay, qofna waa qof diin wax ku sheegaya aqoon. Hadday aqoon diineed leeyihiin ma ay yidhaahdeen sidaas, laakiin aqoon diineed ma leh. Waa dad aan garanaynin xitaa waxa uu fadwoonhayo iyo waxa uu sheegahayo. Markaasaan wuxuu fadwoodaana bannaanayn, wuxuu xukmiyaana bannaanayn, wuxuu camal falaana bannaanayn. Sidaas aad arkaysidoo hadda maalinba meel loogu guurahayo, maalinba meel loo aadahayo, oon qaraarka loo lahayn, sidaasaa usal ah. Ugaarsi ma aha wax diinta islaamka ku bannaan. Suraaq baa la yidhaahdaayoo dadkaas iska xadahaya wax oo waxbaan inta wax ugaarsadaan heblaan ka qaadan, kaasna heblaan ka qaadan, kaana heblaan ka qaadan. Qofku markuu noocaa u dhaqmo, weliba suraaqdaas markay sii fogaato waxaa lagu magacaabaa zanaadiqo. Dadaan diin lahayn bay noqonayaan. Haddaad tiraa maalinba meel baan aadahaya oo aadan ictimaad lahayn oo sal lahayn oo qaraar lahayn oo wax aad cuskataa aanay jirin, waxaad arkaysaa saddex meel fadhida oo dadkaas hadda maantay diinta garabka ugaarsiga iyo tuugaysiga ka diinta dhigtaya, oo hal xugum inta la weydiiya midba waxba ku sheegahaya. Horta wax mideeyaa iyagii ma jiraa. Kow, midna aqoon kuma jawaabahayo. Biadnaa mas'ala ma qiyaasan karaan, biadnaa mas'ala ma samayn karo, biadnaa xukmin ma tacbiiri karo. Waxaas dhacay haddii la yidhahdo tacbiir ma tacbiiri karo, oo inuu xukunkaas ijaaro yahay iyo inuu beec yahay iyo inuu nikaax yahay inuu cibaado yahay ma qiyaasi karo, ma ka hadli karo. Marka qofka noocaas oo kale ah wixii uu sheegaana ma bannaana, wixii uu camal falaana ma bannaana. Kuwii la yidhi fadalluu wa adalluu, nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwii weeyaan. Aakhiru zamanka dadka cilmigale waa dhammaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hari doona dad dadku samaysto oo juhaal ah, aan cilmina lahayn, juhaal ah. Faaftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu, ayagu way dhumin, dadkiina way dhuminhayaan. Kuwii weeyaan kuwaas. Fiqigu marka waxa weeye waa xadiidkii iyo aayaddii weeye macnahoodii, waa xadiidkii iyo aayadda naftoodii oo la fasiray weeye, ma aha wax meel kale laga keenay. See loo fasirhayaa? Saxaabadii rasuulka iyo a'immatul arbaca, jumhuurulislaam waxay ku fasireen unbaad u fasiri kartaa, adigu iskama fasiran kartid. Oo aayadda saanay oo macnaheedu iyo xadiidka saana macnaheedu maya, waxa ay ku fasireen baad ku fasiri. Waana fiqiga laftiisa hadda laguu sheegayaa kaas weeye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah. Sheekh Cabdulqaadir, waa sida meesha ku qoran. Sheekh, qof hadduu asagoo jees jees ka wado uu dhaho kuwaan ama wadaadada shaaficiyada ayaa waxaas qaba, diinta islaamka shaqo kuma laha, sheikh, ma bannaan tahay in sidaasoo kaleeto culummada loogu jeesjeeso?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta haddii uu yidhaahdo kuwan shaaficiyada saa hadduu u yidhaahdo, kaasuu ma ahan diinta islaamka wuxuu ka hadlahayo. Markii uu noocaa u hadlo hadda aad sheegtay, waa khaariju shareeca wuxuu ka hadlahaya. Hadday runtii tahay xugum shaaficiya qabto, xitaa ha bushiya asagu, waxaa keliya uu odhan karaa waxa weeye madhabu shaaficiya sidaasuu qabaa, ama madhabta ama shaaficiyadu saasay qabtaa, saas ay qabaanna saasaan ku bishisanahay ama saasaan ku sheegahay, yaan ku diidana. Noocaas hadduu u yidhaahdo allaahuma, laakiin noocaad adigu u tiri hadduu u yidhaahdo, ma aha ninkaasu nin diin shaqa ku leba. Mana markuu sidaas yidhaahdana ma aha wuxuu waxyeelay shaaficiyo iyo madhab gaara, diinta islaamka oo dhan buu sidaas yidhi. Jees jees diinta islaamka oo dhan lagu jeesjeesay weeye. Qofka hadduu diinta islaamka sukhriyo ku sameeyo ama uu taxqiir ku sameeyo ama uu yidhaahdo wax bannaanba ma aha, haddee qofkaas qof diinla maaha, waa qof bannaan diinta islaamka bannaanka ka ah. Madaahibta islaamku Oo mudawankaa madaahib alarbaca waa sawaab, waa wada xaqii diinta islaamka. Qofka caaya ama wax ka sheegaana waa qof diinta islaamka wax ka sheegay maahe, maaha qof nin iyo sheekh gaara iyo nin wax ka sheegay maaha. Diinta islaamka u jareexeeyey oo wax ka sheegay. Nin baa wuxuu yidhi madhab alxanafiya, dadkan hadda soo baxay oo been abuurka diintoodu taaya, madhab alxanafiya iyo waa isku mid baybalka buu yidhi. Islaamka in hore iyo in dambe ciduna weydiin maysa ninkaasu inuu diinta islaamka bannaanka ka yahay, cid weydiinaysa male. Leanna madhab alxanafiya waxaa la og yahay oo mujmaca inay yahay diinta islaamka caloosheedii ama salkeedii, baybalkuna waa wax diinta islaamka khaarijka. Marka adugu haddaad madhab alxanafiya uu kuu noqdo baybalku meeshuu kaa joogo, horta diin islaam bannaankaad ka tahay, ilaa diinta madhab alxanafiya waa diinta islaamka. Kaas hadda aad sheegaysaa waa kaa oo kale. Qofku markuu noocaa u dhaqmo ama noocaa u hadlo, ma ahan la siin mahayo xugum muslim iyo xugum diineed iyo xugum sharci midna inuu ka hadlahayo. Waxaa la siinhayaa mulxidka xukumkiisa. Qofka mulxidka la yidhaha, ilxaadka, dadka shareecada islaamka ka horjeeda ee mulxidiinta ah, xukumkooda baa la siinhayaa oo looga hadlahayaa maahee wixiisu ma khalad ba mase waa sax looga hadli mahayo. Ilxaad baa looga hadlahayaa inuu mulxid yahay. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Sheekh, su-aasha kaleeto, haddii aan dhegaysto cajal wacdi ah ama muxaadaro ah, malaa'igaha garbahayga saaran ajar mi iiga qorayaan? Tan kale, haddii aan ku hadlo hadal macno la'aana ma dembiba? Maxaase hadalkee weeye ka macno la'aanta noqonaya? Khayr Allah kugu jaaziyo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta kan hadalka Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wix adiga hadalka kaa yimid noocuu rababa ha ahaadee, horta waa kii un lagu qoro. Maalaa yacnigu marka hadalku hadduusan lahayn wax sawaab ah, qur-aan maad akrin, salli maad samayn, xugum maad sheegin, tasbiix maad sheegin, wax aad qof ku amrayso khayr ma aad samayn, kumaad hadlin, waxaad qof khayr balaayo uga nahyinay, xumaan uga nahyaysa ma aad samayn, wax kaloo asxaan iyo wanaag ku jiro oo khayra kuma aad hadlin, wax shar ah oo fidna iyo dembi ahna kuma aad hadlin. Hadallada iska heshaatul aswaaqa oo maalaayacniga ah yaad isaga hadashay oo aan ahayn hadda been, wax ajri la odhan kara wuu leeyahana aan ahayn. Waa kaas hadalka lagu leeyahay ma ahan. Waxaa la yidhaahdaa hadalka noocaasa qofka wixii khayr aha khayr baa loogu qorin, wixii shar ahaana shar baa loogu qorin. Midka noocaas oo kale ah maxaa la samayn? Jumhuurta qayb waxay leeyihiin waa qofka waxaa la fiirin khayrkiisa kale oo iyo shartiisa kale, oo haddii shartiisu badan tahana shartaa loogu darin, haddii khayrkiisu badan yahana khayrkaa loogu darin. Laakiin waxaa raajixa in waxaasu ay noqon hayaan wax meesha laga saarahayo, waxaas iska mubaaxa in meesha laga saarahayo oo uusan miisaan iyo magaciisii midna kuisa gelaynin. Waxa la yidhaahdo muxaadarada cajalkeedaad dhegaysatay hadduu khayr yahay, haddee simaacaaga, araggaaga iyo simaacaaga iyo maqalkaaga intaba khayrna waad ka helaysaa, dembina waad ka helaysaa. Marka aad dhegaysato shay shar ah sow oo u dhag raariciso, sow dembi laguu qori maayo? Haa, markaad khayr dhegaysatana ajri baa laguu qorhaya, ajri fara badan baa laga ama muxaadaro dhe ama qur-aan halkaas lagu akrinhaya dhe. Saamica iyo qaari ah marar bay ajriga iskaga dhow dhow yihiin, marna inta badan waxaa ajri badan qaari ah, saamicuna asna ajri buu helhaya. Marka qofka khayrka sheegahaya iyo qofka dhegaysanaya labaduba ajri bay leeyihiin, labaduba ajri bay leeyihiin. Midka sheegahayaa ajri badan, laakiin adiga dhegaysanhayaana ajri badan baad leedahay, ajri baad ka helaysaa. Marka dhegaysadkaas aad dhegaysanayso waktigaasaa ajri lagaa siin, maqalkiibaa ajri lagaa siin, niyada aad ku dhegaysato fiican baa ajri lagaa siin, ajri baad ka helaysaa dhegaysadka, sida dhegaysadka dembi ba aad uga helaysid. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco.
Sheikh, su-aasha kale ilaa baan ka magan gelinaya, cunuga ku dhashay zinada ma dembi buu leeyahay mise waalidiintii dhashay ayaa dembiga iska leh? Tan kale, acmaasha uu sameeyo ma laga aqbalaya?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haa, acmaasha laga sameeya waa laga aqbalaya, waa qof caadiya adigoo kula mid yahay. Dembigii aabbihii iyo hooyadii galeen wax shaqaa kuma laha, wixii asagoo uu samaystaa Ilaahay weydiinhaya. Hadduu fiicnaado wuu fiicnaaday, hadduu xumaado waa xumaado, laakiin dembigii hooyadiis iyo aabbihii galeen wax shaqaahu ku leeyahay male. Ahay, waa addoon Ilaahay abuuray oo adiga kula mid ah, wixii adiga dembi kugu aha dembi ku ah, wixii khayr ku aha khayr u ah, waxuu kaaga duwan yahay ma jiro. Isku mid baa tihiin labadiinnu. Dembigii aabbihii iyo hooyadiisna asagu shaqo kuma laha. Labadii samayse aabbihii iyo hooyadii lama odhan kara mar hadduusan ku dhalan nikaax aabba ma leh, laakiin ninkii sababta u noqday iyo hooyadiis dembigay sameeyeen asagoo shaqo kuma leh. Ilaa ninkaasu shaqo kuma laha ilmahaas, kuma abtirsado, ma dhaxlahayo, ajnabi buu ka yahay. Gabar hadday tahay waysada waa ka jebinaysaa, wax shaqaahay ku leedahay ma leh. Laakiin hooyada unbuu ilmaheedii yahay, way dhaxlaysaa, asagu waa dhaxlahayaa, xuquuqdii hooya ilmaha ku lahayd bay ku leedahay. Wax allo gabadheeda caadigaa iyo tan waa isugu mid xagga xuquuqda, wiilkeeda caadigaa iyo kan waa isugu mid xagga hooyada unbuu isagu u ah abtiris u ah oo nasab u ah. Xaggii aabbihii laakiin aabba ma laha, waa xaggaas waa ka xadfanya. Marka dembiga aabbihii hooye waxba kuma laha shaqaa, qofkaasu wuxuu asagu kasbada unbuu leeyahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Maasha Allah, allahna waa anfaco. Sheikh, waxaan ka dhagaystay su'aalo lagu weydiiyey adoo leh weli khaasa iyo weli caam ah. Sheikh, maxay kala yihiin labadoodu?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u qaatay weliyadu haddii way badan yihiin inaad xagga weliyu nikaaxa aad u waddo. Weliyulmaal baa jira, wilaayo caamaha jirta, weliyulxugum baa jira, weliyu nikaax baa jira. Marka kolley inaad weliyu nikaax u waddaan u malaynhayaa. Markii aad u waddo weliga nikaaxa xaggiisa ah, weliga khaaskaa waa gabadha aabbaheed, awowgeed aabbaheed dhalay, walaalkeed, adeerkeed, dadka sidaas oo ehelkeedaa weeyaan. Gabadhu waxay la mid tahay wiilka tasarufka sharciga islaamka, labadooda tasarufka waa isaga mid, maamulka xoolaheeda, waxbixinteeda, shaqadeeda, camalkeeda. Allahuma laakiin nikaaxa baa sharciga islaamku wuxuu dhex mariyey gabadha iyo waalidkeed ama walaalaheed, liannahu gabadha waxaa la yidhahdaa shahwadaa ka adag caqligeeda, xoolaheeda way ka xisaabtami kartaa, way ka dhabiiltami kartaa, laakiin shahwadu waxaa laga yaabaa meelaan munaasab ahayn inay ku rido. Xoolaheeda meelaan munaasab ahayn ku bixin mayso, laakiin shahwadu nimaan munaasab u ahayn inay ku ridaa laga yaabaa. Dhibkaasuna hadhow wuxuu soo gaarayaa caarkaasuna usradeeda, aabbaheedii awowgeedii soo gaarhaya. Marka saasaa sharciga islaamku xagga guurka ayada iyo weligeeda dhex mariyey amarka, oo labaduba amarka ay wada leeyihiin. Weligeeda marka khaaska ah waa aabbaheed, waa awowgeed aabbaheed dhalay, waa walaalkeed, waa adeerkeed, waa ina adeerkeed, waa walaalkeed wiilka u dhalay, waa nooca. Weliga caamkaahuna waxa weeye markii weligaa khaaskaa la waayo, oo see loo waayey, waaba maqan yahoo meeluu jira lama yaqaan oo munqadiculkhabar weeye. Maye, waa la yaqaan meeluu jire, meel salaada lagu gaabiyo oo fog ayuu jiraa, salaada meel lagu gaabin karo fog buu jiraa, xabsi buu ku jiraa aan la ogolayn in laga soo saaro oo amar aan laga soo qaadi karaynin. Suurooyin badan oo saas wuu diidayba inuu guuriyo oo wax aan xaq aanu u lahayn buu ku xiray, oo gabadhii ninkii ay la timid ee u ahaa kufka inuu siiyo waa u diiday. Awsaaf badan oo saasa markay timaado gabadha weli caamahay yeelanaysaa. Waxaa nikaaxin qaadiga magaalada ay joogto, waxaa kaloo nikaaxin ninka culummada ah ee u subada shareecada islaamka inuu u noqdo xaakim, ee ninka guursanhaya iyo ayadu ay weli ka wada xaakim yeeshaan, ee yidhaahdaan waxaan kaaga xaakim yeelanay nikaaxayagii, oo ay u idnaan wilaayadoodii saartaan. Kaasuna waa guur. Marka weliga caamkaa waa kaas, waa qaadigaas magaalada oo kale ama ninkaas kale oo aan qaadiba ahayne, laakiin qaadiga ay ka dhigteen labadii isguursanaysay. Weliga caamkauna kaas weeye. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, allahna waa anfaco.
Sheikh, su-aasha u dambaysa galabtay, gabar ayaa wiil yar ka soo heshay oo waddada lagu tuuray oo maalmo jira. Wiilkii ayay soo qaadatay, waa korsatay, hadda wuxuu noqday wiil weyn oo carruurteedii ka mid ah. Sheikh, maxram miyuu ka noqonaya? Dabcan ajnabi miyuu ka noqonaya looga jeedaa? Inay iska asturtaa ma waajiba? Sheikh, noo faa'iideeye, khayr Allah ku siiya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta laqiidka qofku markii uu soo qaado, laqiid baa la yidhahdaa ilmaha mambuudka ah ee meesha lagu tuuray. Kow, qofkaas waxaa shardiya inuu shahaado u yeelo ilmahaas si ausan hadhowta u baabsan. Ilaa nasabka sharciga islaamka aad ba u ilaaliyaa, ilmaha nasabkoodii baa la ilaalinaya. Waagaas wixii meeshaa lagu xooray oo ilma ahaa in la dabagalo oo la ogaado oo la yaahiyo oo si kastaba ha loo helay, qofka ninkaa nasabkiisii la helaa la rabaa ama ilmahaas. Marka adigu waxaad ku leedahay wilaayatul iltiqaad, soo qaadistii aad soo qaaday wilaaya sharciga islaamka kugu siinhayaa inaad maamusho, oo haddii xoola la siiyo aad xoolihiisa u maamusho, oo aad maaragtay sida ilmahaaga oo kale aad u tasarufaysa aad ugu tasarufto, yaa sharcigu kuu ogolaanaya. Laakiin maxram kuu noqon maayo. Waxa maxramnimada sameeya ka mid maaha, addoon maaha, waa qof nasaba ilmahan, addoon aad adigu milki u leedahay maaha. Marka ajnabi buu kaa noqonayaa markuu weynaado xadul ishtiha gaaro, waad iska ururinaysaa. Laakiin inta uu yar yahay wilaayatul waxaad ku leedahay iltiqaad, oo sidaad ilmahaaga u maamulaysid baad asna u maamulin, u dhaqaalayn, wixii aad u iibinaysa iyo wixii aad u gadaysa, iyo haddii xitaa xoolo lagugu dhibo xoolihiisa aad haynayso oo adigu u tasarufaysid sidaad ilmahaaga yar u tasaruftoo kale, waa wilaayatu iltiqaad. Laakiin ajnabi buu kaa yahay, sidaas weeye. Saas daraaddeed weligaa ma sheegan kartid oo iskuma abtirin kartid. Inaad adigu dhashay kuma abtirsan karin, uguma abtirin kartid, in aabbahaa dhalay uguma abtirin kartid. Waa in la ogaado ciddii ilmahaasu ka soo jeeday aakhirka sidii loo heli lahaa oo ilmaha nasabkooda loo heli lahaa. Wallahu aclam bisawaab. Hadday nuujisay oo caanaheeda nuugay, hadde waa wiilkeedii, taasu kuma jiro. Ilmahaagii ilmaheedii buu noqonayaa midkaas. Hadday caanaheeda nuuga markii hore asagoo yaraa naaskeeda ay nuujisay, ilmaheedii oo kale uu noqonayaa kaasu, maxram bay u noqonaysaa, hooyadiis bay u noqonaysaa xagga maxramka. Axkaamtii ridaaca oo dhan bay yeelanaysaa. Marka axkaamu ridaaca iyo axkaamu iltiqaad bay labadiiba isla yeelanaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, Allah nagu anfaco. Galabta su-aalahena saas ku gaabinaynaa. Sheikhana caafimaad Allah siiyo, cimrigiisana Allah noo dheereeyo, annagana kuwii ka faa'iidaysta oo ay anfacdo oo Ilahay ugu dhawaado Allah naga dhigo. Dhammaan waa u mahad celinaa dadka su-aalaha soo weydiista ee sheikha usoo marsiiya website-ka Nuur Imaan. Insha Allahu tacaala waa ku talagelinaa su-aal kastoo aad soo qoratiin inaan sheikha weydiino, sheikhana ajra laga siiyo, allahna kan Allah nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.